Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waa anigoo walaalkiin Boy Hero, waa mar labaad wejigiina kasoo hormuuqday. Waxaa kaloo meesha ka maqneen walaashay Queen Sagal oon hadda kusoo dhaweynaya. Walaashay, kusoo dhawow.
Waan ku dhaha walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, meel kasta aada joogtiin, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Muslimiinta dhan meel kasta aada joogtiin, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Maasha Allah, insha Allah bishaan bil barakeysan weeye, kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Maanta maxaan idiin wadaa markaa? Maanta waxaan idiin wadaa walaashii Queen Sagal oon marti ahayn, balse markii muuqaal la duubayo marti ay noqonayso, maadaama arrimo badan oo nolosheeda ku saabsan aan ka hadli doono, su-aalo badan aan ka weydiin doono nolosheeda, meeshay kusoo barbaartay, halkii ku waxbaratay iyo halka ay fanka kaga soo biirtay. Fanka markaan ku leeyahayna hees keliya maaha, fanka laftirkeeda hal abuurnimada waa fan, jilista heybadda Ilaah u siiya ee filimaanta ay samaysana waa fan. Waxaasoo dhan ayaan wareysan doonaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa dad badan ayaa maanta rabo inay ogaadaan Queen Sagal qofkay tahay, maadaama ay wax badan filimaanteeda fiirsadeen. Balse su-aalaha ayaa noo bilaaban doono walaashii Queen Sagal oon dhowr su-aalood weydiin doono. Diyaar mu tahay?
Diyaar waay.
Okay, walaashii Queen Sagal, waxaan ku weydiinayaa ugu horeyn, halkeed ku dhalatay?
Ma xumo meesha aan ku dhashay. Koleyba aniga horta waxaan ku dhashay Soomaaliya.
Soomaaliya, gaar ahaan?
Gaar ahaan waxaan ku dhashay gobollada dhexe.
Gobollada dhexe. Waad noo sheegay meeshay ka tahay.
Soomaaliya horta aan maantay waxaan rajeynayaa inaan ka hadlo sida walaalkay uu u jecel yahay inuu nolosh aniga wax iga ogaado qofkaana ahay, Queen Sagal yaa waaye. Waa runtiis. Run ahaantii aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan kusoo barbaaray caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan Muqdisho kasoo tegay adiga muddo dheer, ayadoo aan Kenya soo galay. Kenya markaan soo galayo, kuley waxaad isdhihi doontiin ma waxay usoo gashay buufis, ma waxay usoo gashay aan aniga buufis uma aana soo galin. Horta Muqdisho waxaan usoo galay, aan usoo hayaamay oo socdaal dheer aan usoo galay, waxay ahayd familkayga. Familkayga ayaa waxay ku noolaayeen Kenya. Aniga run ahaantii Muqdisho waan kusoo barbaaray, waan kusoo koray, intaanan kula soo ekaaday, inkastoo aan dhashay dowlad la-aantii kadib Soomaaliya burburkii aan dhashay oo aanan arkin Soomaaliya oo nabad ah oo dowlad ay ka jirto oo isheeg aan weli aanan arkin. Waan jeclaa lahaa inaan arko, laakiin nasiib wanaag ma aanan arkin. Qisadayda markaan wax badan kaga taabto, aniga aabahay, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay dhaceysay. Nasiib wanaag ma aanan la kulmin.
Lamaadan kulmin, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Laakiin waxaa isoo korisay hooyo, ii noqotay aabbo iyo hooyo.
Intaba, maasha Allah.
Intaba ii noqotay, sorry.
Maasha Allah.
Intaba ii noqotay ayaa isoo korisay, haddana ahayd saaxiibteyda oo waalidka dadka mararka qaar dadka ay dhaleen waxay la noqdaan saaxiib.
Saaxiibo.
Waxay ahayd qof saaxiibtee ah, waxay ahayd qof aan sirta la wadaago, sida aan aniga mar walbaba aan ku suganahay ogaata. Ma markaan idin sheega, hooyaday koleyba ma aanan ahayn in curad, mana aanan ahayn yaraan, dhexdhexaadaan ahay, laakiin waxaan ahay qof yaraan camal loo soo koriyey. Inkastoo oo markii Soomaalida ay ilmo dhalaan, dee hooyadu markay ilmo dhasho kaleete, gabadha markay ilmo dhasho, waalidkeeda ilmaha lasoo koriyo oo qaar ka qaata. Hooyaday yaraanteenna ayaday soo korsatay. Aniga sidaasaan yaraan u ahay, oon hooyo aan ula joogay, oo mar walbaba aan hooyo agteeda aanan ka dheeraa jirin. Nasiib wanaag markii oo baalkale sheeg Amxaarada Soomaaliya soo gashay, dagaalkii ayaan kasoo tegay Muqdisho.
Oon usoo hayaamay dhankaas iyo Kenya. Kenya waxaa iiga soo horeeyey waalidkayga, walaalahayga oo aanan markaas aanan aqoonin, laakiin kadib aan bartay.
Si fiican.
Nasiib wanaag, walaalahayga iyo waalidkayga, maasha Allah, dad wanaagsan waaye. Waan u imaaday sidii aan rabay ama booskii aan ka rabana way ii galeen. Waxaan leeyahay mar walbaba farxad iigu waara waalidkayga iyo walaalahaygaba. Aniga muddo kadib inta anigoo jooga ayaa hooyaday xanuunsatay. Hooyaday, Allah u naxariisto, waxay dhimatay 2017kii bishii sagaalaad ay dhimatay hooyaday, Allah u naxariisto, ay Muqdisho ku geeriyootay. Muqdisho markaas ka horna waan tegay oo waxaan ku noqday 13kii mar ku noqday oo hooyaday aan la kulmay, Ilaah u naxariisto. Kulankii ugu dambeysay oo hooyaday aan la kulmay ahayd. 2017kii ay dhimatay hooyaday, Allah u naxariisto. Muqdisho aan dib ugu noqday. Waa garan kartaa meel hooyo awl ku joogtay oo haddana hooyo ay ka tagtay. Koley waxaa garan kara dadka Marxaladeeda dadka waxaa garan kara oo Hooyo la'aanta ahaa garan kara.
Marxaladeedaas. Hooyo la'aanta.
Iga raali noqda. Waxaa jirta marka hooyaday, Ilaah u naxariisto, markii aan tegay koleyba magaaladii waxay ila noqotay meel cidlo ah oo lama degaan camal ah, waayo dad way degan yihiin, walaalo way ii joogaan, ehel way ii joogaan. Waxaa ii jooga abtiyaashayda, khayr Allaha siiyo, oo kaalin lixaad le kasoo qaatay koritaankaygii. Way soo koriyeen oo hooyaday dadkii garab taagnaay oo ila soo koriyay ka mid ahaayeen. Marka inkasta ayagii weli ay meesha ku nool yihiin haddana oo walaalana iigu nool yihiin, haddana way haaweys inaan kusii noolaado. Dib ayaan iskaga soo hayaamay. Mar labaad waxaan kusoo noqday Kenya.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta walaashay, maasha Allah, hooyo Allah u naxariisto, aabbana Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo dhammaantooda. Geeridu waa xaq. Waxaan u malaynayaa si dareen leh ayaa kaga hadashay nolosheeda, noloshii qaaska ah iyo noloshii waalidka iyo noloshii walaalaha iyo noloshii dareenka laheyd ay walaashay si dareen kale aga hadashay. Intaasaan kusoo ekeynayaa, balse waxaan rabaa howlo badan ay qabataa jira walaashay oo in badan dad badan oo geyga Soomaalida ka mid ay ku yaqaanaan. Sheekada dareen kale communitigaas intaasaan usoo gabagabayna dhanka waalidka iyo walaalaha iyo nolosheedii qaaska ahayd iyo qaabka ay Kenya ku timid ay ka hadashay. Balse howlo badan ay qabataa jirto oo ah fankeeda. Gabadhan waa gabar hal abuur ah, waa gabar fanka ku jirto, waa gabar wax badan soo hindisto saad ku taqaanaan, dad badanna la soo shaqaysay, maasha Allah, oon hadda hal iyo laba inta aanan ka dhigi karin, balse la wada yaqaano. Tiimo badan oo Nairobi ka mid ay la soo shaqaysay, sida Ismadhaanta iyo dad kaloo lamid ah. Marka waxaan rabaa walaashay xilligii ku dhalatay fanka in ay soo gasho fikraddaas iyo halkii ka soo gashay iyo siday ugu qanacday iyo intay wax qabatayba, taasuu iska cadday, waa la ogyahay. Taas ayaan hadda u gudageli doonaa runtii sheekadeeda dareenka leh marka aan kasoo gudubno. Isagale waxaan ku weydiinayaa, fanka ayaad ku jirtaa, waxaa tahay gabar riwaayado badan oo aada loo yaqaano samaysay, weliba riwaayado aada loo xiiseeyey, ilaa haddana weliba aanan suuqa ka bixin ee dadka ay jecel yihiin. Horta fikradda in aad fanka kusoo biirto gormay kugu dhalatay?
Waa mahadsantaha boy. Fikradda oo inaan kusoo biiro jilitaanka filimaanta waxay igu dhalatay 2015kii.
2015.
Ay igu dhalatay 2015kii. Markay igu dhalatay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan kala xiriiray baraha bulshada ay isticmaalaan, weliba Facebooka ayaa waxaan kala xiriiray wiil la yidhaahdo Baashi Cumar Ismaaciil, halkaana ka salaamayaa, qof igu weyn. Baashi ayaan kala xiriiray, waan isbaranay. Waxaan ku iray waxaan jeclahay in aan filimaanta ka qayb galo oo aan noqdo jilitaanka aan sameeyo. Marka ma igu dhiirigeli? Wuxuu igu dhahay, "Okay, waan kugu dhiirigelinayaa." Kulanka bacdi Baashi waan kulanay, waxaan kala qayb qaatay riwaayadii iigu horeysay, waxay ahayd riwaayadii Cambuulo.
Si fiican.
Oo aan ku jiray asxaabta, laakiin aniga ma aanan jilaynin, asxaabtaan ka mid ahay. Waa maantii iigu horeysay oo aan kaamira soo hor fadhiistay.
Ka dhex muuqataa.
Haa. Waxaa igu xigtay riwaayad kaleete ayadana oo Lugooyo oo la dhahayo Baash Cumara isagana waday. Labada riwaayad waa isku xigeen.
Waxaa iigu sii xigay filin kaleete oo Masayro Dumar la yiraahdo oo aan la sameynayay Shaam Qadar Shaam wiil la dhaho. Koleyba cabaar aniga oo jooga ay haddana waxaan ku biiray tiimka Ismadhaanto. Ismadhaanto ayaan muddo badan filimaan la sameynaya. Markaas Ismadhaanto ma ahayn, waxay ahaayeen dad jilitaan wax jilaaya, laakiin waxaa baalka la yidhaha lasoo gelin jiray filimaantooda Aflaanta.
Aflaanta.
Haa, Cabdi Jibaar.
Si fiican.
Ay markaas lasoo gelin jiray YouTube-kiisa Cabdijibaar. Filimaan fara badan ayaan la sameeyey Ismadhaanto. Kabacdi waxay noqdeen Ismadhaanto ayay isku bixiyeen ayaga oo keligood gooni noqdeen.
YouTube gooni
Haa, YouTube gooni u furteen. Ismadhaanto ayaa hadeena dib ugu biiray Ismadhaanto. Dhowr filan ayaan la sameeyey, haddana waan kasoo tegay Ismadhaanto. Dad wanaagsan waa iyagana intaa ka salaamaya. Markii aan kasoo tegay waxaan ku biiray oo awalna cameraman ii ahaay oo filinkii iga duubay Masayr Dumar, walaalkay Mahdi oo u taqaanin Tayo Films, Cajib Films. Ilaa ay haddana ayagii ayaan dhex joogaa oo ka dhex muuqdaa oo farxad aada u weyn isiiyeen iyo dhiirigelin, soo dhaweyn aada u qurux badan. Aada ayaan uga mahad celinayaa walaalahayga sida wanaagsan ii soo dhaweeya.
Okay, Sagale, waad ku mahadsan tahay. Taariikhdii ay fanka kaga soo biirtay ayaa ahayd taas, halkii ay kasoo bilowday, dadka ay la soo shaqaysay.